Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil waageen. Waxaan idinla share garaynaya waxyaabaha dhacdooyinka. Gabadh ayaa ageen waa magaalada Hamilton. Gabar ayaa waxay samaysay, nin iyo gabadh baa isqabay, labadaba balwad bay lahaayeen, balwadaha waaweyn ee wadanka laga barto. Ilaahay afar caruuro qurux badan buu siiyey. Afartii caruuro quruxda badnahayd bay la deganaayeen meesha la yiraahdo, maxay ahayd tooy, Hamilton ay la deganaayeen. Maalin sheekooyinaan idinka sheekeynayay ku jirta ninkii gabadha 12-ka cunag dhashay dhibaysay. Sheekadaa waan idinku soo qaaday. Galabkii ma aqaan wax unbaa malaha balaayaa la cabeego, wax unbaa la cabay, balwadii waa la isqabsaday. Markii la isqabsaday, labadoodiiyo cirka wada marahaya iyo dowladdii loo yeeray. Booliiska markay u yeereen baa dowladdii timid. Labada qof oo caruurta afarta cunugu joogto waaba labadaba cirkay marahayaan, ilmo hortoodayna isku dagdagaaleen oo isku qabqabsadeen. Isla markiiba dowladdu taleefon baa la diray, waxaa loo yeeray Children Aid, qoladii dowladda yaa loo yeeray. Ilmihii gabar ka mid oo ilmo gabar aan walaalanahay dhashay la cayaarahay yaa fagyir walaasha u tageen: "Habar yar, soo ord, soo ord, waana la qaadanhayaa, gaalada baana qaadanaysa." Ilmaan ila luqadda waa yaqaanaan, waxay dadkaan ku wada hadlayaan waa fahmayaan. Martiba walaasha iyo wiil kaleetoon ehelnahay iyo laga soo ordo, dhexda marada laga soo xirto. Walaasha xataa wadanka waa ku cusub tahay, luqad intii yareyd ay garanaysay iyo isku jajabsatay. Ilmaha waxay ku tiri: "Anaa habar yartooda, mana qaadanaysin, mana agmaraysin, gurigaygaan geynahaya intuu ehelkooga ugu imaanahaya." Caruurtii ayadood iyo eedooyinkood baa joogeen. Markiiba waa laga yeelay, Ilaahay baa uga saqaray. Sharcigaada kan sharcigeeday dhiibtay ayroo guminay caruurteeda, afarteeda cunugeed soo aruursata, waxay ahaydtay hoosta soo gashatay, caruurteeda dhex gashatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Isla markiiba reerkii baa soo waceen, adeeydii iyo Ontario dhinaceeda kale jireen soo ordeen, caruurtoodina waa qaateen. Inta meeshii dowladda tageen, wixii oo dhan iska soo dhiibteen oo sharcigii eedooyinkii dhexda ugu madax xirteen bay caruurtooda qaateen. Waa la badbaadiyey, Ilaahay baa caruurtaa badbaadiyay. War haddii dhinacyadiina fiiriya, caruur dhiban haddaad aragtiin, caruurta gaaladu iyo idinka qaadan, caruurta badbaadiye. Waxaan kaloo la hadlayaa hooyadii iyo maanta ay fiirsanaya aabihii balwad lahow. Balwada iyo caruur layskuma helo. Balwadda haddaydan iska joojin, caruurta inaad ku seegaysin meel kastood ka joogteen, dal iyo dabadba. Caruur iyo balwad islama soconaysa. Inaad adigu balwadaada wadato iyo inaad caruurta korsato, labadaa mid bay kuu noqonaysaa. Maxay ahayd toy, balwad iyo caruur layskuma heli karo, layslamana korin karo, ka joog. Maxay ahayd toy, maxay ahayd toy, adigu gabadha hadda shelter bay degan taha laygu yiri. Maxay ahayd toy, wiilkiina caruurtiisubu dabagalay oo habiis iyo hooyadiisi u tegay, aabihiis iyo hooyadiis iyo faamiligiisiba u tegay caruurtiisii. De maxay hadal maa jiro. Marka waxa weeyaan balwadu dhibkaasay leedahay. Reerkii lixda qof ahaayo Ilaahay caruurta siiyo ka hala aragsay nolosha u share garaynayeen, balwadaasaa reerkii oo dhan burburisay, ilmihii waalidkii kala qaaday. Ilmahaasna gabadhaasa walaashay alloo bixiya ma ogiya, waa la qaadan lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay inay caruurtaa badbaadisay, sidaa samaysay. Waalidkana aad baan ugu faraxsanahay markiiba inay tallaabo qaadeen, ay soo ordeen. Ayadana Allaha caafiyo, Allaha hanuujiyo, Allaha soo hagaajiyo. Raggii baa balwad lagu kari laaya, gabdhuhu hadday balwad yeeshtaan ayaduna waa kasii xunta. Ilmahaasu meel ay u baxsanaayaan ma jirto. Marka balwaddu waa camalu shaydaan, waa wax dhib badan, waad ku khasaaraysaa. Qof walboo balwadda iska ilaali, qof walboo balwadda iska ilaali. Balwad iyo ilmo laysku, haddaad balwad leedahay, ilmabaha dhalina, banaanka ka mar. Maxay ahayd toy, because ilmahaas dhib baad u geysanaysaa. Intaad dembi ka geli lahayd caruur, caruur intaad dhashana waxaa kuu fiican meelaha wadamadan lama dhale, inta dhab isku soo siisid, maxay ahayd toy, irbad iyo waxba waxa laysku sameeya, cunug ba ha dhalin dan balwadaada wada. Waagaad balwadda go-aan ka gaarto markaasan wax dhaldho. Asalaamu calaykum waraxmat. Arrintaasna waxay ka dhacday oo magaalada Hamilton. Shar iyo shaydaan Allah naga hayo. Asalaamu.